Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysa, aan kusoo dhowaada barnaamijka Elsar iyo Star oo alab aanu kusoo qaadano dhacdooyinka iyo waxyaalaha ka taagan gobolka Sanaaga. Barnaamijka maanta waxaa igu martiya garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka tirsan garyaqaanada gobolka Sanaag ka howlgala, islamarkaasina muddo dheer ka soo shaqaynayay waayadii hore ciidanka booliiska ee gobolka Sanaag. Garyaqaan, kusoo dhawo horta marka hore telefishinka caalamiga ee Star TV.
Waan dhowahay, aad baan uga mahadnaqayaa booqashadaada fiican TV-ga Star iyo adiga oo wariye Elsara, waana adiga laftigaagana waa kusoo dhaweynayaa.
Aad baad anana kaga mahad celinaynaa sida aad noo soo ajiibtay martiqaadkan aanu kugu martiqaadnay TV-ga Star. Ugu horreyn waxaan ku weydiin lahaa bal inaad dadka u yar sheegto Cali waa kuma horta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan filayaa dee horta kolley reer Ceerigaabo ay wada garanayaan Cali. Anigu waxaan Cali Saciid Jaamac, waxaan ahay qareen ka howlgala gobolka Sanaag iyo gobollada kaleba. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka qareenada ee gobolka Sanaag baan iminka ahay. Muddooyin badanna waan intii ay kolley Somaliland jirtayba hay-adaha sharcigan kusoo dhex jiray. Waxaan ka mid ahay xubnihii bilayska ee ka lagu aasaasay amniga ama fulinta sharciga ee gobolka. Waxaan ka mid ahay xubnihii ugu horreeyey labada saldhig bilays wax ka furay. Waxaan ahay baarihii ugu horreeyey ee saldhigga Daalo, madaxii baarista horreeyey saldhigga Daalo, oo xilligaa ay wax aada u cajiiba ama fari reer ahayd in ama dacwad la baadho ama la sagaashanaadkii. Waxaan ahay soo noqday taliyo saldhig, waxaan soo noqday taliyaha laanta baadhista ama loo yaqaano Criminal Investigation Department gobolka Sanaag, CID da loo yaqaan, oo iyadana xilligaygii aan odhan karo ka hor investigation department criminal may ahayn xilligayga ka hor, laakiin waxay ahayd hay-ad xuuraan oo qura. Waxaan ku soo shaqeeyey wakiil xeer ilaaliye maxkamadaha kala duwan. Iminkana waxaan ahay qareen barayfada, magacaygana waa aniga hore usoo sheegay.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku yar noqono xilligii sagaashanaadkii, waxaa soo martay hay-adaha sharciga, gaar ahaan ciidanka booliiska aad la soo shaqaysay. Waxaa jiray xilligaasi in burbur xoogan laga soo noqday, in gaar ahaan gobolka Sanaag oo duruufo gaara ay huwanaayeen. Bal waxaad noo sheegtaa waxyaalihii ugu cajiibsanaa ama waxyaalihii kuugu layaabka badnaa ee xilligaas muddadii aad ka shaqaynaysay ciidanka booliiska.
Wallaahi horta waxyaaba badan oo la yaab laana soo maray. Haddaan dhowr u kala qaado, mar waxaan odhan karaa marxaladii bilowga, xilligii ugu horreysay 96-kii, 1996-kii ayay suuro gashay Ceerigaabo in qof la eedeeyo ama dacwad la baaro ama maxkamad qof la horgeeyo. Muddadii ka horreysay magac ahaan baa nagu jiray, laakiin maanaan samayn jirin sidaa. Xilligaa markii arrintaa la dhaqaajinay waxay xilli maamulka ama dowladnimadu aanay ka sokayn Berbera iyo Hargeysa inta ku hareeraysan, Burco iyo inta ka sokaysa fuudo iyo dagaal ay ka jireen. Markii aanu halkan markaa ka aasaasnay, waxaanu kulannay shir baa lagu qabtay xarunta maxkamadda oo ay markaa reere ku jiraan. Reerihii ku jiray waa ka saari kari weynay, awood baanu isticmaalnay. Sheekh Axmed Iidle Saleebaan oo gudoomiye maxkamadda loo soo magacaabay iyo Sheekh Maxamed Axmed Cabdalle oo ah hadda gudoomiye maxkamadda rafcaanka oo xilliga ahaa taliya saldhig, iyo xeer ilaaliyihii markaa loo magaca ku magacownaa oo ahaa Sheekh Maxamed Cali Kootelo hadda loo yara, iyo taliyihii qaybta, Allah naxariistay, Jaac Ismaaciil Mataan oo isna dhintay. Kulankii horreeyey arrintaa wax layskaga weydiiyey inaynu dadka sharciga marino, kulan 3 casho qaatay shir abuu ahaa. Taliyii qaybtii xeer ilaaliyii baa waxay isku raaceen suuragal ma aha in qof la eedeeyo oo maxkamad la horgeeyo xilligan fawdada ah oo la eedeeyo la xukumo, arrintaa waxa ka dhacaya dagaal. Laakiin taliyihii saldhigga Maxamed Axmed Cabdallah iyo Allah naxariistay Sheekh Axmed Idla Saleebaan gudoomiye maxkamadda ayaa isku raacay waa suuragal.
Anigu waxaan ka mid ahaa xilliga waxaan ku magacawnaa madaxa baarista ee saldhigga. Waxaan taageersanaa taliyaha qayb, taliyaha saldhigga iyo saraakiisha hoose la shaqeeya guddoomiyaha maxkamadda gobolka, saraakiisha la shaqeynaya ay ku dhaadanayeen baan ka mid ahaa. Waxay ku dhiiradeen inay hawshaa dhaqaajiyaan. Dabeedna dacwadii ugu saddexdii dacwadood ee ugu horreeyey xiise gaara ayay gobolka u lahaayeen. Waxaan aada u xusuustaa markii maxkamadda oo daldaloosha, daaqada aan lahayn, xafiisya aan lahayn, in aanu soo qabanay cid la soo eedeeyey, rasaasi ka dhacday, aanu maxkamadda hor keenay dad haddeer magaca leh oo magaalada jooga. Arrintaas shicibku aad bay u xiisayn jireen. Waxaa aad loo xifdiyi jiray ama loo qaybi jiray qodobada lagu soo eedeeyey. Qodobkaasaa lagu eedeeyey, war mageelihii Siyaad Baraa, war dawlad baa ka jirta, balday waa lagu helay, qodobkii waa ku caddaaday. Maqaaxyaha wax aada uga ishiyo aada u caalami ah ayay ahayd. Taas qodob bay ahayd. Waxaa kaloo iyana aad uga xiiso badnayd, waxaa jirta xilli ciidanka bilayska hal teeboo yar oo aan leeyahay kuwa gacanta lagu qaado uu ahaa wax wax lagu daabaco ciidanka bilayska ee gobolka Sanaag. Saldhigga dhexaanu ku furay, markii dambena laba saldhig la sameeyey, saldhigga Daalo halkaa teeb baan ku furnay. 98-kii ka hor maanaan arag astaan ama aalad ama shay uu ciidanka bilaysku gaar u leeyahay, aan ahayn marar dirays noo iman jiray iyo mushahar yar.
Yaa markaa idiin soo diri jiray?
Taliyayaashii kala duwanaa oo xilligaa ciidanka bilayska joogay oo ka mid ahaa Cilmi Roblo Fure, Allah naxariisto, waxaa ka mid ahaa Xuseen Dheere, saraakiil u kala dambeeyey oo dhowra. Marka dee taliska ciidanka wuu dhisnaa ee tayada dowladnimo baa yaray.
Yaana markaa madaxweyne ka ahaa dalka?
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariistee. Marka waxaa kaloo iyana noogu sii xiiso badnaa warqad ee foora, iyadana waxaa noogu horreysay in Ceergaaba aanu ka iibsano 98-dii. Waxaanu laakiin horgeymaha ku qori jiray waraaqo xafiiska saldhigga dhexe yaalo baadhis hore loo isticmaalay ayaanu bogga wax kaga qoran yihiin mooye bogga kale ayaanu wax ku qori jiray. Marka waxyaabahaas ayaa noogu xiiso badnaa, laakiin xilliga ayay shaqadu aada u xiiso badnayd oo dhadhan lahayd.
Taasi waa waayihii markii aad ku jirtay ciidanka booliiska aad iyo waayadaa kala duwan. Bal waxaad ka warantaa, waxaad soo martay dembi baadhe ama muxuu ahaay qaybaha dembi baadhista. Bal iyaga ka waran, sidee baad, maadaama xaaladuba iska adkayd oo tii hore aad ka sheekaysay aad u adkayd, bal iyada tan lafteedu sidee kuga ahayd?
Horta xilligaa adkaa waxaan ahaa baare saldhig, laakiin kor baan uga sii dallacay, taliya saldhig baa noqday, taliya CID daa noqday, xeer ilaaliyaa noqday, ilaa laga gaaro horaantii 2007 ama 2006-dii. Muddo 11 sano ilaa 12 sano ayaan hay-adaha bilayska ee Burco iyo Ceergaabo ka shaqaynayay, inkastaan Burco ku yaraa. Kolley waxyaabaha noogu badnaa dee kiisas baan horta baari jiray. Kiis walibana kolley waxa weeye, kolley Ceergaabo markaa hore waxay caan ku tahay ninka afar kiis Ceergaabo baadho si fiican u baadhaa wuxuu noqdaa graduate baan isleeyahay. Sababta waxa weeye, muddaan Burco ka shaqaynayay oo aan 6 bilood ka badnayn, waxaan baadhay in ka badan 30 dil. Mid qura hal markhaanti wax ka badan wax kaman qorin, because qofku isagaaba sheegaya toore baan ku dhufno samayo halkaas u taagnaa bay iska odhanayaan. Ceergaabo laakiin waqti fara badan bay qaadanaysaa. Hawshaa waqtiga fara badan aad ku luminayso saad ciddida ugu qodayso, waxaad helaysaa cilmiyo iyo waayo kala duwan. Marka waxyaabaha kolley aad bay igu xiisaha badan wax ka mid ahaa Ceergaabo baaristeedu aad bay u hawl badan tahay. Waxa kale oo haddaan example haddaan kiisas kaaga soo qaato, saddex kiis haddaan example kaaga soo qaato anigoo waqtigana soo koobaya, way fiicnaan lahayd fursad inta ka badan inaan helo. Waxaa ka mid ahaa xilli baa waxaa jirtay in magaalada Ceerigaabo ay jirtay shabakad tuuga ah oo si cajiiba u shaqaysa. Guryaha habeenkii ayaa marka dharka lagu waro daaradda ayay inta badan dumarku ay ka seexdaan. Tuug ba usoo dhacda, labada ugu muhiimsan bay qaataan, lama tabo. Hadhow sideedda kalunbaa carruurta soo laabtaayoo kaawadaysa. Ayaa tisaba odagii habarta waxay ku murmaan mee safaarigaygii ama suulkaygii iyo yaa baase guriga ka qaatay mooye meel daran baad kaga timi. Arrintaasi waxay keentay dharkaa wax loo dallacaa markaa Laascaanood iyo Boosaaso, kuwa xaggaa laga soo dallaco oo noocaa u shaqeeyana halkanaa la keenaa si aan dharkii loo fahmin, kuwaana saanta gaara lahaynna suuqyada lagu iibiyaa. Shabakadaasaan helnay, dabeedna baaris baan samaynay. Waxaan soo qabanay in ka badan 500 oo shay oo reer Ceergaabo leeyihiin. Marka wax noogu cajiib badnaa dadku iyagoo shaygooda meel ay raacaan garanayn, laakiin aan islahayn tuug baydin helay, ayaanu laba wada socda. Markaanu silsiladii furaha baarista helay, investigationka, ayaanu laba wada socda oo hebel iyo hebel dharka u kala saarnay. Tusaale ahaan, amaanduulihii ciidanka qaranka Salaan Xadguule dareewalkiisa oo hadda dareewalada ciidanka qaranka ka mid ah Iyo askari iminkana ciidanka gobolka Sanaag ka mid ah oo iskaaf amaanduulaaw ahaa ayaa dhar daaradda laga soo qaado, gacantii saddexaad lagaga iibiyey ninka iskaafka oo aanu isaguna ogeyn, laakiin qiimo jaban uu ku helay ayuu shaar gashaday. Shaarkii oo gashan yahay
Hudheydh ahaan baa markaa miya suuqa lagu iibin jiray?
Haa, hudheerahaan baa lagu iibinaya, hudheerada lagu dhex daray, dadna hudheer cusub dadka oreyd bay u qaadanayaan, maanaa meelo gaara oo ay rag gaara ka shaqeeyaan. Shaarkii ayaan halkaa masjaaca hortiisa ku joojiyo, gorsaan shaarkanaad sidato ninkan bidixee shirka gaariga saaray gaariga wataale wuu yaabay. Waxay dhahay isqabsanina, tuug baa daaradda gurigaaga ka qaatay, adigana hebel baa kaa iibiyey, hebel bay soo martay, gacantii afraad shanaad bay adiga kugu timi. Aad bay u yaabeen.
Idinku markaa xogta xaggaa ka helayseen aan kaa dhex galay?
Waxaanu ku helay tuuga aanu qabanay. Silsilada baarista markaad furaheeda hesho waad raacay, bit by bit baad u helay hal, dabeedna xoga dheeraada ama kiisas kale ayaa kuu soo baxaya. Haddii uu baaruhu baaro fiican yahay, dadaalna sameeyo, kaad baaraysay kuwa aan ahayn baa kaaga soo dhex baxaya. Inay dadkan adaptiga criminalka ah waxyaabaha ay sameeyeen ayaa kaaga soo dhex baxaya. Marka waxaan ka dhex helay baarista inay jirjiro silsilad noocaasay. Dhar aan anigu leeyaho waayey baan ka dhex helay. Waxaan geynay markii dambe, markaan ay intii aan u garanay ama iyagu ka dhex garatay qaateen, maxkamadaanu geynay. Qowdhan Aadan Cadaan mikrofoonada ka baafiyey. Sheekh Axmed Saalax Yuunis oo iminka qareena gudoomiye maxkamadda gobolka ayaa markii dambe dharkii dadka u qaybin jiray. Dadkii lahaa qaar badan baa la garan waayey ama wax sheegta la waayey. Kaasi kiis buu ahaa. Kiiska labaad haddaan kaaga soo, waxaa jirtay silsilad tooga ah oo iyaduna ka shaqaysa hudheelada waaweyn. Marka saliidda cuntada lagu karinayo, daasadihii sheefta ama okeyda la odhan jiray oo qaabka mujuruca dhegta saa looga fujin jiray mid ka mid ah, dabeedna intay ka fujiyaan iyadoo aanay dalooshamin oo moorkeed u egtahay ay saliidda markaga wada shubaan digsiga. Miinistaasadii oo dad qabto aan dab la saarin oo astaani ka muuqan duugnimo iyo mujuricii ayay tuugadu habeenkii intay isku xidhaan biyo ka dhaamiyaan, dabeedna saliid mooray u iibiyaan, dabeedna dukaamadaa la dhigaa. Annagoo baaris kale samaynayaan waxaanu ogaanay inay rag hebelaahi iibiyeen saliid ay moor ahaan isticmaaleen oo biyo ah oo daasadii iyo mujuricii dib la isugu xidhay. Dabeedna laba askaraan kaxaystay, dukaan aan ku ogaaday baan tegey. Nin la yidhaha Aadan Cabdiraambe oo haddeer magaalada Ceerigaabo jooga, dukaan uu haysto baan soo galay. Ninkaasi war ma hayo, saliiddu saliiddiisay uga mid tahay, waqti horaan laga iibiyaan.
Laakiin tuugtii baa ka iibisay isaga.
Tuugtaa ka iibisay. Saliid jaban uunbaa loo keenay oo la yidhi ciidamada iyo xasaa la siiyey baa lagu yidhi. Dabeedna saliid ciidan buu iibsaday. Markaasaan ku nidhi saliiddaadaa soo rog, biyaa ku jira. Wuu nala yaabay. Waxaan ku nidhi waxba ha isdhibin, salka soo dhig saliiddii hadda waanu furaynaa baan nidhi. Lacagteeda 35,000 bay ahayd oo cadcada waan garanayaa, anaa ku siinaya 35,000 haddaan kaa furay saliid noqon weydo, ay saliid noqoto kaa khasaarowdo, hadday biyo noqotona waxba laguma raaco, halkay ka timaano garanayna. Marka waxaanu hubinaynaa xogtaanu helay inay xaqiiqa tahay. Marka waxaanu saliiddii baan soo rognay. Informationkan hayo wax ka mid a saliidda biyaha ah haddii dusha laga taabto way ka qabowdahay ta kale, haddii la ruxona waxay jalaq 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 bay biyuhu sanqarayaan, halka saliiddu dhuluc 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 odhaysoo ka adag tahay. Dabeedna salkaan soo rognay, waan ruxay dee markiiba, ilaa waxaan haystaa information baan haystaa. Waxaan dabeedna tii shalaq shalaq ka biyo tahay baan ogaaday. Taa fura baan waa ka fujinay mise waaba biyo. Markaasaan ku yidhi waa ninkii wuu yaabay. Waxaan ku yidhi ha yaabin, laba ninoo hebel iyo hebeli ma kaa iibiyeen saliid? Haa. Saliid ciidan ma kuugu sheegeen? Haa. Ma ahayne biyay ahayd. Oo haddaa tii kale meeday, tii kale damcaynu ka baadho. Waxaan ku yidhi tii kale halka kuma jirto, waxaad ka iibisay reer miyi, aroos miyi ah. Miyi markay la tageenna waxay damceen inay saliiddii iyo xabadii iyo kuwo kale markay isticmaalayeen baa midab biyo ka noqotay, muran baa dhalisay.
Idinku ma kuwa miyigaa ka soo ogaateen markaa mise meel kale
Marka hore magaaladan ku ogaanay tuugtii waxaan ku shaqaynaysay mid ka mid aanu qabanay, mid la saaxiib aanu qabanay ayaan ka helay, adigu silsiladun baan helay.
ayaa idiin sheegay?
Kadibna halkaa kelmadda aan ka dhaco, qoladii miyiga baa goorta aanu sheegnay inay arrintii saliidda markay heleen ay arrintii mucjiso ku noqotay, ay u maleeyeen saliid moora suuragal maaha inay biyo tahay ee malaag xagga gabadha iyo inanka ayay u tiiriyeen, ayaa saaciidadu ka biyeysan tahay ama nafsigu ka biyeysan yahay oo si kale waxu jiraan. Arrinta ha sheeginina tolo maxagga gabadha, maxagga gabadha waxay la xidhiidhiyeen xag kaloo sananisa bay la xidhiidhiyeen. Marka qoladaana waxaan warkooda waan haynaa, iyagana waxaan u sheegaynaa gabadhuna biyaha saliid gabadhana kamay noqon, inan kamay noqone, balaayo kale idi heshay.
Waa run Calow, horta hawlo badan iyo baad soo marteen muddadaa aad ciidanka ku jirteen, iyadoo waktiguba sidaa u adkaa. Ma jiraan wax derajooyina oo marka cidda waxaa qabata ama adiga ama cid kale oo hawlahaas qabata sidaa u adag lagu bixin jiray?
Ha, waa su-aal wanaagsan, waan kaaga jawaabayaa. Hal su-aal oo kale aan xiiseynaya ku daraya kiisaskii ka mid a. Guri baa tuugu soo dhacday xilliyada Dabeedna way jabsadeen, lacag bay kala baxeen. Dabeedna guriga saddexaad dushiisa oo jiingadaa markay marayaan baa malaa lagu kacay, bac lacagaa ka dhacday oo ay 2 malyan 4 malyan ku jirto. Dabeedna bacdina way jeexantay. Dabeedna tuugtii way carartay. Already riboodkii baanu baadhnay, laakiin lacagtii dusha ku dhacday looma daadin oo guriga dushiisa looma bixin. Dabayl baa soo dhacday, lawaata bacdii jeexantay. Hadba 100 baa reerka saddexaad, maaha reerkii laga xaday, baa hadba 100 daaradda ugu soo dhaca, oday iyo ina seexda. Dabeedna aroortii bay ugu soo kacaan 100,000. Dabeedna waxay dhahaan waxaanu helaa Ilaahay, inankii baa ku sheekeeyey, Ilaahay baana risaqa oo odayga aada u ducaysto adeera ila seexda oo habeenkii lacag baa samada naloga soo daadiyaa, 100,000 baa noo soo halka noogu soo dhaca. Waxaan ogaanay markaan xogtaa helay inay jirto lacagtii gurigan laga xaday dareena. Askar baan soo kaxaysay, reerkii baan u nimi, nimankii baan waraynay, dushaan u baxnay. Waxaan helay lacagtii oo 600 ay ka isticmaaleen, habeenba 100 u soo dhacay. Dabeedna adigu waan qabanay raadkii aan arrintii kale, lacagtii inteedii kalena waan helay. Waxaan ka helay dukaan qola muxtarim ilaadaho magaalada Ceerigaabo, laakiin laftigoodana igoyno inanka ku qarsaday walaalkii u shaqeeyo. Marka taasina iyana mucjisa ay ahayd, iyadana dacwadaha cajiibkaana soo maray bay ka mid ahayd, lacagtaa samada ka soo daadanaysay inaan kuu malaynay inay wardigiiyo ducada ku heleen. Haddaan teen u noqdo derajo, xilligaa ma jirin derajada, laakiin waxaa jiri jirtay abaalmarinaa la siin jiray. Anigu mar baan waxaa noqday ciidanka bilayska Somaliland shaqsiga ugu abaalmarinta badan. Wax la soo saari jiray sanadle abaalmarinaha ganaaxyada iyo waxyaabaha ruqsooyinka wixii ciidanka soo mara. Waxaan ka mid ahaa shaqsiga ugu abaalmarinta badan. Haddaad u baahdan tahana koobiyan kaa siinaya ilaa 11 abaalmarinood oo aan anigu ka mid ahay amaan ku jiro oo ay kuwaas ka mid yihiin, oo ay bixiyeen ilaa afar Janan oo kala duwan. Marka taasaa la siin jiray. Markii dambena kolley shahaado sharaf baa markii dambe xafiiska madaxtooyada layga siiyey, iyadana laygu siiyey howlaha shaqada bilayska. Marka derajo ha xilligii Daahir Riyaale. Marka already derajada la bixin jiray taasay ahayd, shahaado sharafta ayagoo ugu sarreysay iyo abaalmarinaha.
Iminka waxaa tahay garyaqaan ka howlgala gobolka Sanaag. Waxaan filayaa muddo dheer baan aad ka mid ahayd garyaqaanada, gaar ahaan waxaad ahayd guddoomiyaha Soola ee gobolka Sanaag. Waxaan filayaa iyada lafteedu inaanay ka hawl yarayn kiisaskii hore ee kusoo maray garyaqaanimadu. Taa weliba xukuumi baad ahayd, maanta waxaad tahay qof muxuu ahaa shaksiya oo dadka dhibanaa u dooda. Bal iyada lafteeda waxaad nooga warantaa caqabadaha ugu culculus iyo waxyaalaha kiisaska ugu xiisaha badan ee intaa kusoo maray aad garyaqaanka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan, si fiican baad su-aasha ay weydiisay, aad baan usoo dhaweynayaa. Horta marka hore waa runtaa, looyarku waa qof shiciba oo u doodaya habar miskiinada ama maxbuus xidhan oo silsilaadii gamca ayaa dimada kaga xidhan tahay. Macnuhu maaha inuu dembigu galay kala fikanayo, laakiin xuquuqda uu leeyahay inuu helo. Waayo dhinaca dhibanaha oo ay eedaysanaha ishayaan, dhibanuhu wuxuu taageero ka helayaa ciidankii bilayska, ciidankii asluubta, xeer ilaalintii iyo hay-adihii dowladda, intaasoo gaadhi oo qabaallo madmadowba u shaqaynaya, intaasoo baadho u shaqaynaya. Qofkan laakiin eedaysanahay waa keligii, qol buu ku jira, xataa fursad ma helo. Hadduu yahay kii aan dembiga gelin, fursad uu markhaantigiisa kula xidhiiro muu helo. Markaad markaa loo yar tahay oo u shaqaynayso maxbuus xidhan ama habar yar oo miskiinadoo dhacdhacaysa, waxaad ka awood yar tahay nin u shaqaynaya dowlad, waayo dowladdu way ku taageeray, gacan bay ku siinay. Waxaad leedahay authority aad tallaabooyin ama ku samayso investigation ama aad search warrant ku jarato ama aad fatashaad ku samayso ama aad xayiraad ku samayso waad leedahay. Laakiin markan waxaad tahay qof shaqsi. Weliba mid kale way jirtaa, dadkan sharciga uma bisla, waxay u yaqaaneen looyarku inuu dhiig duutiyo oo keliya, sawirkaasay ka haystaan. Taasina waa phobia laga qabo sharciga. Laakiin sidaa maahee, meel fagaare ah oo public ga ayuu looyarku wuxuu soo bandhigaa arrimaha dhaliilaha sharci ee qofka laga galay ama su-aalaha sharciga qofkaasi u baahan yahay keliya weeye. Waxna ma xukumo, waxna ma duutiyo, waxna qofka ma saaro, inuu sharciga uun ka iftiimiyo meel la wada dhegeysanay weeye. Marka caqabadaha kolleyna soo maray dee waxaa ka mid ah in aanay bulshadu, markaan anigu looyarka noqday, looyar aqoonba haddeer ilaa sideed looyar ilaa toddoba looyar baan filayaa Ceerigaabo ka jira, laakiin xilliga 2007-dii ma aanu jirin looyarba, lama aqoon. Xafiis looyar qofkii ugu horreeyay ka furay baan ahaa. Iminkaasi dadku 50% way yaqaaneen looyarnimada faa'iidada ay leedahay. Marka caqabadahana soo maray waxayd mar aanay dadkuba aqoon. Waxa kalena soo maray kolley iyadoo Ceergaabo mar walba dowladnimada ay ka dhiman tahay, Derajada ay gaadhsiisan yihiin gobollada galbeedku, taasina way jirtaa oo way ku saameyn iyaduna.
Waaye, waxaad noo sheegtay inaan 2007dii markii aad looyarka ka noqotay ka hor aanay jirin looyar. Markaa qaabkebay maxkamadda loogu shaqayn jiray, yaase dadka dhibanaha u doodi jiray?
Horta dadku looyarnimadu waa laba nooc. Mid waxaa la yidhaahdaa waa mid qasaba oo aan dacwadda soconayn haddaan qofku looyar lahayn. Dacwadaha ciqaabtoodu 20 sano wixii ka badan tahay, ay qofka waxa lagu eedeeyey tahay wax u goynaya in 20 sano uu ku mutaysto ama ka badan, ama ay tahay dil iyo xabsi daayim, kuwaas waxa qasaba inuu looyar helo. Wixii ka soo hooseeya qofku isaga ayaa xor oo inuu looyar qabsado iyo inuu iskaga maarmo. Kuwa markaa shicibku way iskaga maarmi jireen oo mayba oqon, ama fursadaha kaga lunto ama yaana kaga lumin. Kuwa laakiin ay qasabka tahay xabsidaayin iyo 20 sano dalkeena badiyaa aad ugama looma qaado oo xabsidaayinna aad looma maynaan gaarin access intaa la eg weli. Laakiin dilka waxaa loo qaban jiray xubin bilaysa ama shaqsi saraakiisha ka mida ama xubin xeer ilaaliye, wax saasaa loo qaban jiray. Ha, markaa kolley qofka loo qabtay ee shaqaale ahi, maadaama shaqaale yahay, sharcigu uu dhigaya waana ka fursawaa, laakiin ma aha qof qofka xuquuqdiisii wada difaacaya oo kiiskan temporary-ga haddeer loo diray ka hor iman maayo hay'adihii uu isagu ka shaqaynayay, xataa haddii ay u muuqdaan goldaloolooyin.
Waayahay, waxaa jiray xilligii hore aynu ka soo sheekaynay, haddaynu dib ugu yaro laabno sagaashanaadkii iyo burburkii kadib iyo maanta oo aynu ognahay Somaliland halka ay marayso, maxaa isbedelay baad odhan?
Ka gobol Sanaag ahaan markaan ka hadlo, ku ekaado hay'adaha sharciga, waxaa isbedelay lama soo koobi karo. Adiguba waad sawiran kartaa xilligaa aan kuu sheegayo oo xafiiska xeer ilaalinta hal teeb oo duuga oo Jaamac Xuseen Carab isagu gaar u leeyahay oo ula soo rawaxo aan lagu aaminin meesha uu ka shaqayn jiray. Bilayska oo dhan hal teeb oo aan anigu leeyahay Imaaraadka layga soo diro, oday maxaa idhahda finiin laygu soo dhibo, adeerka ii soo diray, uu bilayska oo dhan u shaqayn jiray. Maxkamadahana hal teeb uu ka shaqayn jiray. Xilliga halkaa marxalkaa la joogay iyo maanta oo hay'ad waliba dhaqaaqday, xilligaa weliba ma jirin shuruuc dastuurka looma codayn, shuruucda dastuurka inoo xalaaleeyay may jirin, xeerar kaloo Somaliland lahayd ma jirin, kuwa uun Soomaaliya uunbaa wax laga yara dheehan jiray. Bulshaduna mayba aqoonsanayn inay dowlad nahay xilligaa. Waa sababta igu soo dhiiranayay warma geelihii Siyaad Barre balday qodobuu ku qaadayaa. Waxaa markaa xilligaa haddana jirtay inay dadku masaajidada intay ka kacaan odhan jireen maxkamadii Bible Code, Hindial Bible Code baa ku soo noqday. Arrintaas oo ay shicibku ka aaminsan xeerka ciqaabta oo ay yaqaaneen Hindial Bible Code oo sensitive ka qabaan laftigeeda. Markaa ku dheeran maayo iyadana, laakiin issue gaara bay ahayd, weli waa la yidhaahdaa, laakiin berigaa way ka sii khatar badnayd oo haddeer waxaa garsoorka ah rag badan oo masaajidada ka kici jiray xilligaa ayaa iminka garsoorka ka mid ah oo odhan jiray Hindial Bible Code baa meesha yaalla.
Waxaad soo martay ciidanka booliiska muddo dheer, iminkana garyaqaan baa tahay madax bannaan. Marar badanna waxaa dhacaa adig iyo ciidanka booliiska oo isku dhac ama waxa weeye khilaafaad idinsoo dhex galo. Maadaamaad ciidan booliis soo ahayd, maxaa sababa arrimahaas?
Wallaahi horta way jiraan marar aanu, waxaan isleeyahay taliyayaasha qaybaha uun xilligaa joogay ama saraakiisha qaar inaanay ka badnayn, waxna dhex maro aan ahayn dacwada inaan iskaga hor nimaadno oo dee si sharciga isaga hor, si sharciga waafaq isaga hor nimaadnaana may jirin. Saraakiisha iminka jooga laamaha badankoodu gobolka waa saraakiishii aniga ila shaqayn jiray ee iga hooseeyey, ee weliba aan sidaa markaan bilayska ahaa aan si dhow wada shaqayn jiray, ama aan odhan karo aad baan ugu fiicnaa wada shaqayntooda. Marka laakiin waxaan uun isleeyahay wax kaloo cillada aniguma ogi, haddana iskuma dhacdhacno, laakiin xilliyo taliyayaasha qaybaha qaarkood aan isleeyahay miyay ka iman jiro mar laba saddex waxaase way jirtay. Marka isleeyahay wax sii fog weeye, waxaan uun filayaa inay tahay arrin uun noocaasa. Ilaa taliyaha u sarreeya ee Cabdullaahi Fadal waanu wada shaqaynay, saaxiib gaaraanu ahayn, kiisas special case ayaanu ka wada shaqaynay sanadii 2006dii markii aan taliyaha laanta baadhista horraanteedii aan halkan ka ahaa. Isna wuxuu ahaa hoggaanka howlaha marka bilayska, anna sidii baa ilaa iyo iminka aan filayaa. Laakiin waa laga yaabaa sarkaal cusub in mar la keeno uu u yara fahmo dacwadaha haddaad iskaga hor timaadaan inuu aada isqabateen.
Waayay, barnaamijkeenii Cali gebagabadii baynu ku jirnaa. Maxaa fariintaada ugu dambaysa noqonaysaa ama bulshada ama aada u diraysid hay'adaha sharciga ama cid kasta oo aad isleedahay fariintaas way khusaysaa?
Waxaan ugu dirayaa cabsida Alle kow ka sokow, sarraynta sharciga. Sharcigu waa taraafiga kala haga dowladnimada gudaheeda iyo dowladnimada iyo shicibka. Sharciga kala taraafiga kala haga ee mid walba haadkiisa siiya waa sharciga. Waxaan u dirayaa sarraynta sharciga iyo taqwada Ilaahay.
Daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaa barnaamijkeeni Elsar iyo Star oo maanta uu inoogu marti ahaa garyaqaan Cali Siciid Jaamac oo ka mid ah garyaqaanada gobolka Sanaag, islamarkaasina ah guddoomiyaha ururka qareennada ee gobolka Sanaag ee Sola. Aad baad umahadsantay. Daawadayaal, tan iyo intaynu isugu iman doonno barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa aniga iyo bahda Star TV ba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.